Waana xanuunsanahay, iisoo duceeya, xanuuna ka dhammaan la ahay.
Harto labada gabdhood ee gabadha Soomaaliyeed aan ku bilaabay, Ilhaan Cumar ee xijaaban ee Koongareeska Maraykanka ku jirto baa waxa ay taageertay Israa'iiliyiinta, Falastiiniyiintiina waxay ku tilmaamtay argagixiso. Gabadha kale ee qaawan ee filimada anshax xumada ah samaysa ee lagu magacaabo Miya Khalifa ee dhalashada Maraykanka haysata, asal ahaanna kasoo jeeda dalka Lubnaan, iyaduna waxa ay taageerta Falastiiniyiinta oo Israa'iiliyiin.
Teeda kale waxaan ka hadlaya arrinta Sihaam. Horta Sihaana gabar walaashayna wey. War 100% haddaa ku leeyahay, Sihaan abaalkeeda mid aan gudi karno haba yaraatee ma jiro. Dadka horta.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyadu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, gala dagaalka, gala dagaalka. Ilmo Beerdoon oo sababo badan ka hadlay dadkii Soomaaliyeed ma noola. Dad baa waxay u arkaan Soomaalidu waa dad laga shaqaystay, laga shaqaystay, laga shaqaystay. Waxaa loo arkaa inay qalbi ahaan u nool yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed 90% qalbi ahaan waxaan oran karaa wax weyn baa ka qaldan. Ilmo Beerdoon arrin bay ka hadleen. Boqoradda Isteelka xanuun bay sheeganaysaa, walaasheen Allaha caafiyo. Israa'iil iyo Falastiin baynu wax yar ka oran doonaa. Israa'iil, Falastiiniyiintu sida ay u dadaaleen iyagoon meel lah hal dariiqo u furan jirin, waxa dariiqyada ka xirana Islaam iyo gaalo isugu tegay ay yihiin, haddana guulaha ay soo hooyeen ayaad arki doontaan. Waxaa la yaab leh Miir Khaliifa, gabadhii filimaanta dhilaynimada ah keeni jirtay oo Carbeedoo Lubnaaniyadda ahayd, inay iyaduna Falastiin taageerayso. Aad bay waxay u noqotay cajiib. Ilhaan Cumarna in ay ka xumaatay caruurta iyo maatada lagu laynayo Yuhuudda ah oo la laynayo. Waayahay, waxa aan Ilhaan usoo qaadanayaa ma aha Ilhaan, laakiin waxaa baraha bulshada haysta dad Ilhaan laftigeeda mucaaradaya oo ku mucaaradaya islaamnimo ku mucaaradaya iyo kuwo qabyaalad ku taageeraya, walow iyadoo qaldan ay arkaan. Bal wuxuun baynu oran doonaa marka hore boqoradda Isteelka.
Quruxda badan anoo weli arkin aa idinayaa. Waxaa waaye waa seexa rabaa, hadha waa idin soo jawaaba fariimeyn quruxda badan. Waana xanuunsanahay, iisoo duceeya, xanuuna ka dhamaan la ahay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaado. Waxaa la 40 qof oo ducadooda maqbuulay noqotaa markii iisoo duceeya. Waxaa la sheegaya migraine, migraine la sheegaya, madax maqan zaida, madax ii xanuunaa. Soo iisoo duceeya, soona dhawaada, waan i jeclahay, aadaan ugu mahadsantihiin follow-ga ay soo dhadeen iyo kumid ogahay, waana idin jeclahay.
Waayahay, ciwaan cusub bay samaysatay oo malaha falow idhaha iyo bay lahayd, laakiin xanuun baan ka bixi waayay bay tiri. Allaha caafiyo, wax kaloo oran mayno. Bal waxaan ku xijinaynaa iyagana Ilmo Beerdoon.
Teeda kale waxaan ka hadlaya arrinta Sihaam. Horta Sihaana gabar walaashayna wey. War 100% haddaa ku leeyahay, Sihaan abaalkeeda mid aan gudi karno haba yaraatee ma jiro. Dadka horta warka wadow bointigaa qabsada, ma fahmaysaan? Xalfadda annagu waxaa u imaan weyna haddaan ii sheeganaa.
Sheeg, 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 sheeg.
Xalfadda annaga waxaa u imaan weynay, aniga iyo Alino, xalfadda inaa imaano waa rabnay, been maaha. Dad baa yiri makeup bay soo marsadeen, xaggay mareen, tanay mareen. Horta Xamar annaga cid nagale ma jidho. Sida dadku noogu dhahaan marti baa ka tiinaan oo marti kama nihinoo meel la kala leeyahay Muqdisho ma ahan, fahmaysaan? Annaga xalfadda waxaa u imaan weynay oo aan u imaan weynay waxaa weeye gabadha walaashan xalfadeeda inaan qasna ma rabno. Taasaan ii sheegaya. Waay, annaga waa imaan karnay, buuqna waa ka dhici karay. Walaalkay Samir Daacad wuu joogaa, walaashay Sahaam Talina ayada gaar ha loo weydiiyo, way joogtaa. Xalfadda annaga waxaa u imaan weynay inaan buuqaa dhex galno, Angelina way ogeyd, walaa Anjeli been kuma sheegay, iyadoon ogeyn xalfadda inaan imaan. Aan Anjeli ma ogeyn, Sihaam inaan imaanna u malaynaysa, iguna inaan imaanna u malaynaysa, laakiin maanan imaan. Waxaan diidanayn gabadha walaashan xalfadeeda inaan ka qasno. Fahmaysaa?
Ka soko intaa las ag fariisto laysu dhex dhiikinayo waxaa ma jirto. Aniga naag isoo cayday oo aniga afaarahii soo gashay haddaan arko, waa u dhammaatay. Gacan baa isu galayna, ama ha niikiso ama ha isruxdo, tii waxa ahayd disha. Maxaa kale haya darunta isku sheegay?
Runta isku sheegay. Marka
Aqal life isoo fuushay oo isoo cayda haddaan arko, meel ku arko, wallahi xataa shan mise lix mise toddoba ha ahaadan, tii kala soo baxdaan ahay. Faan loo baahna ee ficil baa loo baahan yahay. Anigaa life liisuga galine, haddii lii baahan yahay meel walbaa maraya oo arkaysaanine halaysoo
Wahada ka gudub baabka nagaba saar.
Pointigan usoo qaatay waa barnaamijka Soomaalida iyo qalbigoodu nooca uu yahay. Maalin dhaweyd maaha, waxaan ka sheekeynayaa nin Afrikaana oo Oromo ah, Oromo baan waxaan weydiiyey, "Oromo yaa ka tahay?" Wuxuu iigu jawaabay, "Oromo waa hal." Maxay tahay yaa ka tahay? Sida Soomaalidoo kale, Soomaali buu ku hadlayay, waa nin Soomaali la dhaqana oo af Soomaali ku hadlaya. Wuxuu igu yidhi, Soomaalida dhinaceeda kuwa jooga, wuxuu ii tiriyey qabaa'il Soomaaliyeed, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Oo aniga dadka uu ii tirinayaa ma aha dad kale, waa Soomaalidii caadiga ahayd anigu aan aqaanay oo reer hebel iyo reer hebel ah. Ayuu wuxuu igu leeyahay, kuwaas qaybta dhinacan soo xigtaa waa reerayogaas, laakiin waa Oromo. Qofku hadduu halkaa tago Oromo waay. Haye, qabiil Oromo la dhaho oo kala baxbaxa oo reer hebel, reer hebel ma jira miya? Qaybta soke buu yidhi oo Soomaalida xigta. Waxaasna buu yidhi waa wax dhinaca Soomaalida nagaga yimi, laakiin kuwa kale ma aha buu yidhi, ma aqaani buu yidhi aniga. Waa nin weyn ninka saa igu leh, laakiin buu yidhi waxaan hubaa Soomaalida qaybta soo xigtaa in qaarkood ay reer hebel ka soo jeedi jireen, inay halkaa ka yimaadeen oo Soomaalida ah reer hebel iyo reer hebel ahaayeen, laakiin hadda maaha. Oo yaa u diiday baan ku idhi walaalow. Maaha buu yidhi, de waa Oromo hadda. Adiga u tag, afkii ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan, Oromo le waay. Qofka hadduu Oromo ku hadlayo Oromo waay. Waayahay, gabdhahan marka waxa ay ka hadlayaan Sihaam Tahliil xafladeeda u tegi waayeen waa Xamar baa marti ku tihiin. Hadalkaas baan rabaa, hadalkaas Xamar baa marti ku tihiintaa ay meesha ay ka socotaa waa la ajli barnaamij qabiil ku salaysan. Gabadhan Ilhaan Cumarana iyadana waa eegaynaa, iyo bal marka hore Idris Beebe baa isbarbardhig samaynayee, ila eega.
Soomaalidii lagu yaqaanay Islaam jacaylka, Soomaalidii lagu yaqaanay qadiyad Islaam uu leeyahay marka ay timaado dadka ugu horreeya inay Soomaali yihiin, maanta caalamul Islaam iyo caalamka kale aan Islaamka ahaynba sharaf daraa Soomaali uga soo hoyatay. Maxaa yeelay qofka Soomaaliyeed ee adduunka magaca ku leh waxa uu sameeyo oo wanaag ah waa wanaag Soomaali usoo hoyday, wixii xun uu sameeyo waa xumaan Soomaali usoo hoyatay. Fartaada xun filafilo kaagama harto. Labada gabdhood ee gabadha Soomaaliyeed aan ku bilaabay, Ilhaan Cumar ee xijaaban ee Koongareeska Maraykanka ku jirto baa waxa ay taageertay Israa'iiliyiinta, Falastiiniyiintiina waxay ku tilmaamtay argagixiso. Gabadha kale ee qaawan ee filimada anshax xumada ah samaysa ee lagu magacaabo Miya Khalifa ee dhalashada Maraykanka haysata, asal ahaanna kasoo jeeda dalka Lubnaan, iyaduna waxa ay taageerta Falastiiniyiinta oo Israa'iiliyiinta bay kasoo horjeesatay. Ceeb intaasaa inoogu filan horta Soomaaliya annaga haddaan nahay. Meel ama ka muuq ama ka maqnaaw, waxyaabaha qaar xitaa isaga aamus haddii hadhow beri dhibaato ay kaaga imaanayso siyaasad. Ilhaan Cumar meel bay waxay la soo fadhiisatay inay tidhaahdo waxaan cambaaraynayaa falka argagixiso ay sameeyeen Falastiiniyiinta ee lagu qaaday dhulka Israa'iiliyiinta, oo hadda dhulkii dadka muslimiinta ee Falastiin intaa oo sana laga haystay oo ay shalay cagta geliyeen iyagoo hub wata, bay waxay ku tilmaamtay inay Yuhuud iska leeyihiin. Waxaan cambaaraynayaa carruurta la afduubtay, dumarka la baabi'iyey, waayeelka la xasuuqay, Israa'iiliyiinta dhibaatada loo geystay, falka argagixiso aad baan u cambaaraynayaa bay tiri. Halka Miya Khaliifa ay tiri haddii aad fiirido Falastiin, Falastiiniyiinta haddii aad fiirido oo aad la safan weyday Falastiiniyiinta, waddo qaldan baad ku socotaa bay tiri. Taariikhdana dib Kugu sheegi doonto, kuu tusi doonto, kuu xasuusi doonto, saa doonto adiga u qaado. Waa gabadhii qaawneed ee loo galmoonayay ee Mia Khalifa sidaa leh. Gabadhii Soomaaliyeed ee xijaabneydna waxay ku tilmaamantay argagixiso. Ilaa iyo hadda sida roobka oo kale gantaalada u socdaan, weliba kuwii ugu dambeeyey oo dhismaha hal daqiiqo uu ku dumayo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo, laakiin marka hore in yar bal ila daawada diyaaraddan ay samaysteen gacan ku samayska ah, waa qaabka ay ku galeen. Cajaayib, cajaayib, waa waxyaabaha la yaab kale. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waa gabar Kongareska Maraykanka ku jirta, waana gabar Soomaaliya. Waxa uu Idris Bebe sheegayo magaca Soomaaliyeed, wuxuu yidhi qofkeena caanka ah hadalka uu yiraahdo waxaa loo saarinayaa Soomaali. Waxaa jira dowlado ka hadlay qofka dowladaha danahooda, dana gaara siyaasadeed oo yaab leh oo noocyo badana bay ilaashadaan. Heer waxay marayaan Israa'iil inay yidhaahdaan iyagu Masar ha soo qaqabato dadkii annaga maxaabiisaanta naloo ka qabtay. Horta heerkaasay marayaan, laakiin markii laga hadli waayey, sababta oo ah $100 milyan lacag ka badan baa ciidamada baa dowladda Maraykanku waxay ku taageertaa madaxweyne Siisi ciidamadiisa, ama aan iraahdo ciidamada dalka Masar. Marka Sacuudi iyaga kuwan Lubnaan isku dar dadkaas carbahaas oo dhan iyo caalamul islaami kulligood sibay uga hadleen. Qaababka ay uga hadlayaan diblomaasiyad waay. Ilhaan Cumar qaabka ay uga hadashay, iyaduna kuwaasi danay ilaashanayaan, iyaduna danteeda gaarka ah bay ilaashanaysaa. Laakiin iyada waxaa la qumanayd maadaama ay gabar xijaaban tahay oo Masarkan kolba ay hadda sidato, muslimad bay ahayd, muslimaa lagu dhalay, gabar muslimada bay ahayd. Laakiin markaan waxay u muuqataa markay khaniisiintii taageertay, markii ay ilmaha layska soo ridaya taageertay, waxyaabo badan oo diinta islaamka hor imaan marka taageertay, waxay u muuqataa xijaabka keliya inay kaga hartay, macnaha madaxa keliya inay kaga haray diinta islaamka, laakiin wixii kale oo dhan ay tanaasul ka samaysay. Markii waxyaabahaasoo dhan la fiiriyo, dadka taageeraya baa wax yar oranaya gabadhaas iyadu danteeday ilaashanaysaa, xukunkeeda waa tii ay gilgileen Israa'iil waagii ugu horreysay wax ka sheegtay, kadib way gilgileen. Dadka aan fahansanayn inay taariikhda dib ugu noqdaan baa fiican. Hal mar bay bilowgii wax ka sheegtay, saasaa loo cayrsaday. Ilhaan dhul iyo cir meel ay gashay weyday, waa dambe bay ka aamuseen, waana la dayn waaye. Hadda intaan dowladdan ay cusube ay jirto ama qoladan dimuqraadiyiintu qabsadeen bay wax yar nafis heshay. Marka waxaad u malaysaa isdhaq badan inay samaynayso, laakiin kolba Soomaalidii shalay soo dooratay iyo muslimiin badan oo shalay soo doortay barnaamijkan waa arkaan, aad bayna uga xumaadeen. In la dooran doonana shaki baa ku jiri doona. Laakiin hal yar baan waxaan rabaa inaan mid iraahdo dadka taageeraya, dadka taageeraya qoftaasi waa qof ilaashanaysa xil, laakiin adigu yaan qabiil ilaah kuu noqon, yuusan adiga ku hogaamin. Qofka bini aadanka ah ku taageer waxa uu samaynayo oo wanaagsan, ku taageer walaalkaa, walaalkaa haddii uu wax wanaagsan sameeyo oo aan diinta islaamka eeg heer hadday inaga gaarto diin Islaam qof ku gafaya ama shacab muslimiin ah, bimacnaa hadday Ilhaan Cumar hadda qori lahayd shacabka masaakiinta ah oo la laynayo oo Yuhuudda ah oo ay Xamaas laynayso iyo shacabka Israa'iil ay laynayso oo muslimiinta ah ama Falastiiniyiinta ah, labadaasiba waa qalad hadday leedahay, waxaa la oran lahaa dhexdhexaad bay u hadlaysaa, macnaha dhexdhexaad bay u hadlaysaa. Laakiin waa sheekadeedu waxay noqotay sheekadii ahayd nin qoor rageed qoodh rageed ku maqan tahay Oo qoor baraara raadinaya. Macnaha ninbaa walaalkiis la dilay, waxaa dilay nin la yidhaahdo hebel hebel oo Cali nin la yidhaahdaa walaalkiis dilay. Ninkii oo meel degan buu waa dambe soo agdegay kii Caligii awal walaalkii, waa Caligii wax dilay oo ninkan Maxamed oo miskiinka ah walaalkii dilay baa labadiisi roor isu soo agdegeen. Wan yara baa ka soo baxsaday oo la waayey. Intuu Caligii ninka dilay awal soo orday buu wankii soo raadiyey oo yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhimanaysaan wankaygii, waa u dhimanaysaan, waa u dhimanaysaan. Macnaha nin baa ku maqan, boqolle kaamila baa ku maqan oo aan la isweydiin, wan buu raadinaya. Maahmaahdaa si cad oo sax ah bay u khusaysaa Ilhaan Cumar, sababta oo ah Israa'iil 1 minute baa dhulku la go'ayaa gantaallada ay ku dhufanayaan. Kuwana xoogaa yar bay soo roreenoo kuwa kilaab ku niikinaya bay laayeen. Inay kuwa marka hadalkaa ka qorto Ilhaan 100% qalad buu ku ahaa. Marka kolba iyadu qalad ka bixi mayso, laakiin waxa la yaab leh dadka taageeraya. Walaalayaalow, yaan qabiilku ilaah inoo noqon, aynu caabudno oo ka amar qaadano. Qofka walaalkaayo markuu saxan yahay, hebel waa saxan yahay, gargaar u hiili, waxaad tirahdaa waa saxan yahay. Markuu qaldan yahayna waxaad tirahdaa war hebel waa qaldan yahay. Iyada waxa mudnayd Ilhaan Cumar, maadaama ay ka rabto Soomaali iyo muslimiin iyo dad ay ka rabto cod dambe, waxay la qumanayd inay aamusto. Ma cid baa xabad ku haysay? Ma cid baa dilaysay? Ma cid baa tiri khasab qor? Mise gaalkii caddaa oo lalahaa waa qabaa baa tolow Twitterkeeda gacanta ku hayo hadalkan qoray oo iyada raba inuu sharafka iyo sumcadda kaga dheelo? Anigu waa yaabay. Qof muslimihi oo nool oo rajo iyo sumcad iska rabaahi oo weliba darajadaa joogaay inuu taageero caruurta Israa'iil laga laayay iyo haddayba jiraanba iyo dadka dumarada ay sheegayaan ay sheegayso haddayba jiraanba, ilaa kuwani waa caddaan oo intaasoo kun kumanaan bay marayaan, 2700 bay marayeen, 3000 baa dhaawacoodii kor u dhaafay oo caruur ah. Guryaha aa arkaysaan baa daqiiqad, hal daqiiqo gudahood baa intaa gurigaa imisaa deganayd burburaya, hal daqiiqo ku dhimanaya. May qorin. Waxaan oran lahaa dadka idinku, war barnaamijkan waa barnaamij weyn, yaan qabyaaladdu kolba aad iyo aad bay dadka Soomaaliyeed qalbigooda dhaawac ugu geysatay, waryaan diinta looga bixin. Kolba wax haray ma jirehe dadka Soomaaliyeed waxa u haray baan u malaynaya haddii la dhaho ama qabiilkaaga dooro ama diinta Islaamka dooro, dad baa la helayaa dhahaya ma rabno, ma rabno diinta Islaamka, qabiilka yagaan doorano. Waxaasoo dhan waxa iiga daran waxba kuma qabaan, wax allaale iyo waxay ku qabaan ma jirto. Cajaa'ib. Ilaahay hayna soo hanuuniyo gabadhaa walaasheenana, Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Qaladaad badan bay gelaysaa maalmahane, iyadaa farta isku fiiqaysa. Waxaan maqli jiray, anigu ku sheegi meeye shanta bilood yay ku sheegi. War ilayn hoog baan aragnay iyo haydaaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.